Halkani waa Wadani News.
Dadkaas egaan fiiriyey, ani kuma jirin. Egaan wejigooda iyo socodkooda iyo saansaankooda egaan fiiriyey, dadkii waxaa weeye jacda ku dhacday, waa dadkii BBI u walalaydahay. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, waddada haddaad habeen ka dhunto, maalintii baa dib loogu noqdaa. Nimankaas BBI bay kusoo khasaareen, BBI iyo kusoo khasaareen. Haddana waxay daba fadhiyaan ninka wasiirka maaliyadda ah. Laakiin taas waxaa muhiim ka ah intaad dhihin siyaasigana jeceel ma oho, siyaasiga jeceel ma oho. Siyaasiga waxaa weeye dantaada intay ku jirtaa. Hebel baan jecelahay, hebel baan arkaa. Egaad leedahay Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga meeshay maraan baan maraynaa. Adi maxaa lagu soo doortay oo yaa ku soo doortay? Dad baa ku soo doortay, gobolaa ku soo doortay, dadkaana diin Islaam ayay aaminaan oo ay yihiin. Adi markaad leedahay Uhuru Kenyatta isku firi, isku gobol ma tihiin, iyo Raila Odinga isku gobol ma tihiin. Marka waxaan dhihi lahaa, siyaasiga jeceel qof laguma raaco, xoolana laguma raaco, awoodna laguma raaco. Siyaasiga waxaa weeye dantaada intay ku jirtaa, danta ummadaada intay ku jirtaa, danta gobolkaada intay ku jirtaa. Annaka marka hataa kadaan William Ruto hadda ololeynayno, kolle waad arki doontaa. Annaka inta u ololeyso William Ruto miis ayaan la fariisanaynaa. Siyaasiga waddankana waan bedelnay. Hadda waatan William Ruto wuxuu la fariistay kuwa ka imaadeen Mount Kenya, kuwa xeebtuu la fariistay, kuwa wuxuu la fariistay Rift Valley, kuwa Western buu la fariistay. Annaka wuu nala fariisan arrimaha khaas u ah gobolka Waqooyi Bari iyo gobollada kale oo xoolo dhaqatada, dhaqaale ahaan, diin ahaan, degaan ahaan, inta annaka danno eh. Intuu William Ruto madaxweyne u noqonin waa inaan heshiis ka gaarno arrimaha Soomaalida. Weliba Soomaalida waddankan waa la dhibaa. William Ruto waa inuu noqdo, hadduu madaxweyne noqdo, waa inuu ii caddeeyo aniga niman kaloo siyaasiyiinta inay Soomaalida ay noqonaynin sidii loo gelay. Dhulka anaga waa in la dhiso. Ummadda i dhegaysanaysa ee Soomaalida waxaan dhihi lahaa, sheekadan dadka lagu dooran qabiil ha la joojiyo, sheekadan negotiated democracy ha la joojiyo. Ha soo doortaan rag iyo haween. Egay miiska fariistaan, miiska la fariisanaynin ma jeceel baa, hebel baan jeclahay, ma hebel wax noo tari, ma jeebka wax noo gelini. Laakiin siyaasiga waxaa weeye waa inuu noqdo nin danta gobolka, danta ummadda soo dooratay iyo danta diinta hormarin, oo dantiisa dib u dhigan, oo miiska dhahayo arrinkan aad keenteen Soomaalida maxaa ugu jira.
Wadahadal saacado dheer qaatay soona bilowday duurnimadii shalay, islamarkaana la isla soo gaaray ilaa iyo xalay saqdii dhexe, oo u socday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn fashil ku soo dhammaaday, iyadoo la isku fahmi waayey qodobadii ugu xasaasisanaa ee ay ahayd in wadahadal ay ka galaan labada dhinac, si mar kale maalmo kadib wada shaqayntoodii caadiga ahayd dib loogu soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa si toosa u diiday laba qodob oo uu watay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwa oo kala ahaa: kow, Bashiir Goobe in uu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo weliba in kiiska Ikraan Tahliil baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, maxkamadda ciidanka qalabka sidana ay si toosa u gudagasho. Xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan in guddiyo labada dhinac ka kala socday oo arrintan si farsamo ahaan ay suuragal u ahayd inay uga wada hadlaan ay ku heshiin waayeen qodobadaasi. Sidoo kalena madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo xitaa kulan gaar ah qaatay ay iyaguna isku fahmi waayeen, taasi oo keentay in shirka lagu kala tago oo wax natiijo ah aysan ka soo bixin. Isku dayo xooggan oo arrintan lagu soo afjari lahaa oo ay wadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa gebi ahaanba guuldaraystay, waxaana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku adkaysanayaa magacaabistii uu sameeyey ee Bashiir Goobe in marnaba uusan ka laaban doonin, kiiska Ikraan Tahliilna uu yahay mid waddo kasta oo loo maraba aan laga baajin doonin in cadaalad uu helo. Dhinaca kale, ciidamada daacadda u ah Fahad iyo Farmaajo ee Duufaan ayaa weli ku sugan agagaarka xarunta Habarkhadiijo, waxaana ay doonayaan in is-hor istaag ay ku sameeyaan Bashiir Goobe haddii uu isku dayo inuu gudaha u galo xarunta Habarkhadiijo oo ah xarunta dhexe ee nabad sugidda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu wajahayaa laba daran mid dooro. Midda koowaad, haddii uu geyn waayo Bashiir Goobe xarunta taliska NISA, waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay guul siyaasadeed joogaan. Midda labaadna waxa ay tahay, haddii uu isku dayo in awood uu ku geeyo Bashiir Goobe xaruntaasi, in dhiig uu halkaasi ku daadan karo, ra'iisul wasaaruhuna uu noqonayo nin culays badan kala kulma gudaha iyo dibaddaba.
Waxaan ku hormaraynaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, iyadoo aan eegi doono murankan waxa uu salka ku hayo. Labada dhinac ayaa isku haysta awoodaha shaqo ee labada xafiis. Haddaba dastuurkan kumeelgaarka ayaa dhinac kasta uu cuskanayaa. Waxaan eegaynaa labada mas-uul keebaa waddada sharciga ku taagan. Arrintan ayaan wax ka weydiinayaa Abukaate Tahliil oo ah sharci yaqaan arrimaha sharciga ku xeel dheer. Bal marka hore waxaan weydiiyey Abukaate Tahliil in uu faahfaahin naga siiyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya awoodaha uu kala siiyey labada xafiis, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Awoodaha shaqo ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaa lagu baaraa sideed ahaan dastuurka waddanka u degan. Mushkiladda Soomaaliya haysatana waxay tahay hal shay. Annaga dowlad barlamentaria ayaa noo dhisan. 60-kana laba madaxweyne isku soo bedelay dowladdii barlamentaariga, Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke, Allah u naxariisto, waa dhinteen. Labadaas dowladood waxay soo mareen dowlad barlamentaari ah. Madaxweynaha awoodo gaara ma lahayn, awoodo ceremonial u lahaa. Dastuurkii marka dastuuradii ka dambeeyey waxaa jiray xeerkii golaha sare kacaanka ee waddanka ku maamulayeen, iyaga kooxahaan u maamulayeen. Markii dambena madaxweynehay delegation siiyeen. 79-kii dastuur la sameeyey. Dastuurkaasna wuxuu awoodda siinayay, weliba waxaa ku jira qodob kale oo awoodaha gaarka ah madaxweynaha la yidhahdo. Madaxweynaha ayaa ahaa golaha fulinta, xilal badanna waa hayay. Taas marka modelkaas wuxuuna dhex joogay 22 sano. Markii kumeelgaarada la gaaray, kuwii kumeelgaarka ahay sida Cali Mahdi iyo kuwaasi ka soo tag, 2004-tii waxaa la sameeyey isagana axdi qarameeda la sameeyey. Axdi qarameedkii Cabdullaahi Yuusuf markii dambe iyo ninka la yihahdo maxaa Nuur Cabdi iyo Cali Geedi kulle ay soo mareen.
Nuur Cabdi
Madaxweynaha awood ma lahayn, ra-iisul wasaaraha iyadana lahaa. Waxaa soo haray kii 2012-kii lasoo saaray. Qodobka 79 faqradiisa koowaad wuxuu leeyahay awoodda fulinta dalka waxaa awood u leh golaha wasiirada, golaha wasiiradana waxaa xukuma ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo jiro isla qodobo kale oo dastuurkaas ku jiro oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaadi karo wasiirada iyo hay-adaha dadka haysto dhan.
Awoodaha madaxweynuhu maxay yihiin?
Awoodaha madaxweynaha ceremonial waay. Madaxweynaha wuxuu ka markhaati kacay Xubin sharafeed keliya ma, wuxuu kaloo ka markhaati kacaa marka sharci lasoo dhaqangelinayo ay golaha wasiirada geeyaan baarlamaanka, baarlamaankana uu sharci ahaan u ansixiyo.
Xubin sharafeed aad leedahay.
Labadan hay-adood yaa dhexdhexaad u ah oon awoodahaas nala lahayn madaxweynaha. Isagaa loo geeyaa, wuxuu iska hubinayaa madaxweynaha in sharcigaas codka lagu bixiyey uu fasaxayo qaanuunkan in lagu soo saaro ama qofkaas in lagu magacaabo. Haddii uu iska fiiriyo kadib inuu waafaqsan yahay dastuurka, inuu waafaqsan yahay sharciyada waddanka, uu saxiixayo. Maxay ka markhaati kaceen? Wuxuu ka markhaati kacayaa in dariiqii saxda ahaa iyo si waafaqsan sharciga loo sameeyey arrintaas. Way jiraan waxyaabo badan oo la sameeyey kumeelgaarka inta la wada ahaay oo dhan oo aan sharciga waafaqsanayn, laakiin oo aan dastuurkana la fiirin.
Tusaale, waxaa ku qoran dastuurka madaxweynuhu inuu yahay taliyaha ciidamada, isla markaana taliyayaasha isagu magacaabo. Marka ayada arrintaa fasiraad naga sii.
Taliyayaasha ciidamada sideed ahaanba soo jeedinta waxaa markaas iskale ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Magacaabidda madaxweynaha iyada sidoo kale magacaabid sharafeed, sida sharciyada uu saxiixo uu tanna u saxiixa, waxayna noqonaysaa ninkaas si saxa in sarkaalnimada lagu siiyey.
Isagu keligiis ma go'aansan kara inuu taliyo magacaabo?
Initiative ma laha madaxweynaha.
Waa inuu soo jeedinta golaha wasiirada.
Hadduu Golo wasiire asaga madax ka ahaan lahaa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale, wuu soo jeedin karay dastuurka 79-kii, kii 90-ka xataa.
Waay, waxaad ogtahay dooda hadda taagan iyo khilaafa oo maalmo socda oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna soo bilowday markii ra-iisul wasaaruhu xilkii ka qaaday agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, agaasimo cusubna uu magacaabay hay-addaasi. Madaxweyne Farmaajona uu ka hor yimid arrintaasi. Labada mas-uul keebaa sharciga ku taagan?
Halkani waa Wadani News.